Waxaase weeye maanta dunidan aynu joogno waad arkaysiin. Dunida waxa hormood u ah oo aad og tihiin oo lagu daydaa waa Maraykan. Maraykanna oda yaroo qalqaali ah ayaa xilkii qabtay. Waxaa la doonayaa inaynu beerka dhigno, oynu isnabno, oynu danteenna raacanno. Markaa waxa weeye dubta in yaroo maansaa haddaan ku daro, bal waan isku yarday in yar. Tubta maanta dunidani lagu wada tanaadayo, US-ta Amerika hormood noo ahayd oo lagu wada dayanaye, Trump baa dhulkii yimi. Tiirkii Ilaahay ha la wada cuskadooey, Trump baa dhulkii yimi. Wuxuun baan qasaaya, waxbaan kala mustaafurin. Falastiin warkeed daah, Eeraan warkeed lali, Jayna waan balookayn, Mexikaan xidhaya, silig baan ku meerini, Taiwan baan la xidhanoo Ruushkaan warkii sixi. Waxaasuu dhuraaya Islaamkaba dhammaantii daaqadahan ka xidhaya. Waxaasuu dhuraaya tiirkii Ilaahay ha la wada cuskado ey, Trump baa dhulkii yimi. Dalkii waar hooy, adduunyadan kii ugu tun weynaa haddii uu Trump qabtay, furuhiisii uu helay, yaa dalow buu ka tuuriye, innana waynu raaciye. Tiirkii Ilaahay ha la wada cuskado ey, Trump baa dhulkii qabtay. Innagase mujaahidnimadeennu waa waddankanu hagaajinno. Waxa fiican beerahana inoo qoda. Dhallinyarada dhulka taaganay, dhallinyarada dhulka taaganay, qofka igu diidan inaynu beeraheenna qodanno horta waa kii ma laygu raacsan yahay? Beerahan qodanno, halaynoo batroolkiina ha laynoo soo saaro, dekadii Berbera ha laynoo dhiso, fadhiga ha laynoogu yimaado, ictiraafka Allah hayee. Horta wax qabso. Dalka Taiwan la yidhaahdo, Taiwan dalka la yidhaahdo, waxaan ku idhi way dhammaatay.